Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa si rasmiya magaalada Burco uga furay tababar ay qaadanayaan ilaa 120 macalin oo barayaal ka ah dugsiyada hoose ee Burco, kuwaasi oo lasii kobcinayo aqoontooda, tayadooda iyo xirfadooda macalinimo. Macalimiintan oo aan tababar hore nasiib u helin ay ka qayb qaataan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 bilood ah, iyadoona ay fulin doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Qorshahan tababarka ayaa ah hab ay dib wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ula soo noqonayso tababarkii macalimiinta oo iyadu hagi doonta qorshaha tababarka, maadaama ay dareensan tahay baahida macalimiinta iyo tababarka ay u baahan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac Warsame iyo Maxamuud Xasan Caynaanshe oo ah xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa ugu horreyn sharaxay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay macalimiinta.
Waxaynu u ballansanayn, waxaynu idinku wargelinay in uu inoo furmo tababarkaasoo loo qabanayo macalimiinta aan tababarayn ee gaar ahaan ee degmada Burco.
Sidaa awgeed 120 baan annaga nasiib u yeeshay inay ka qayb qaataan tababarkaas. Waxaan laydiin tababarayaa waxa weeye in la tayeeyo waxdhigistii iyo cashar gudbintii ardayga. Marka waa in aad ilaalisaan wakhtiga.
Marka waxaa waajiba in macallinkiina tayadiisii la ballaadhiyo sida ardada tayadeedu ballaadhato. Marka wasaaradda waxbarashada iyo ciddii ka qayb qaadatayba gobol ahaan waxaanu ugu mahadnaqaynaa waanu ku soo dhaweynaynaa taabagelinta siminaarkan ama tababarkan macallimiinta la siinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedada laga leeyahay tababarkan iyo sida ay uga go'an tahay wasaaradda waxbarashada inay dalkan tayeyso waxbarashadeeda.
Wasaaradda waxbarashadu markii ay aragtay faraqa u dhexeeya macallinka tababaran iyo macallinka aan tababarnayn, waxay goosatay inay dib ula soo noqoto hoggaankii tababarka macallimiinta oo ay iyadu hoggaamisay tababarto macallinka, waayo wasaaraddu iyadaa og baahiyaha rasmiga ah ee ka taagan iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay wasaaradda waxbarashadu faraysaa khubarada ama aqoon-yahanada aqoonta durugsan u leh waxbarashada in ay waqtigooga iyo aqoontoodaba u huraan sidii ay u tababari lahaayeen macallimiinta aan weli iyagu wax tababara aan qaadanin. Macallimiintuna waa inayna iyaguna lumin fursaddan ugu timiday aqalkoogii ee ay bilaashka ku heleen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.